Waa hagaag, saaxiibyaal, war farxad leh ayaan idinla wadaagayaa. Garsoore federaal ah ayaa maamulka Donald Trump ka mamnuucay in ay xidhaan dadka qaxootiyada ee ku nool Minnesota. Garsoorahan oo ay dacwad u soo gudbiyeen qaar ka mid ah qaxootiyada ku nool Minnesota ayaa maamulka Donald Trump si ku meel gaar ah uga mamnuucay in ay xidhaan dadka qaxootiga ah ee aan weli helin kaarka deganaanshaha ee green cardka, islamarkaana aan wadanka wax dembiya ka gelin. John Tunheim oo ah garsooraha go'aanka soo saaray ayaa sidoo kale maamulka Donald Trump ku amray in ay sii deeyaan dadka qaxootiga ah wadanka sida sharciga ku soo galay ee maamulka Donald Trump u xiran, oo ay ku jiraan qaxootiyadii la xiray ee loo qaaday gobolka Texas. Garsoorahan ayaa sheegay in qaxootiyadani ay wadanka si sharciya ku soo galeen, baaritaanadii loo baahnaana ay soo mareen, xaqna ay u leeyihiin in wadanka ay ku noolaadaan, islamarkaana ay ka shaqaystaan inta ay ka helayaan sharcigooda. Amarka garsoorahan ayaa waxa ku badbaadi doona 5600 oo ruux oo qaxootiya oo haysta sharciga I-94-ka oo maamulka Donald Trump diiradda u saarnaa, islamarkaana doonayay in imtixaam kale iyo waraysiyo kale marsiyaan. Wixii soo kordha Shaaciya Wansho ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaada la wadaag. Haddii aad ugu cusub tahayna follow soo saar, like-tana ha ilaawin, asxaabtaadana la sii share garee. Mahadsanid.